Hadda ayaa xabsiga laga sii daayey fanaankii reer Jigjiga ee Maxamed Habane. Nasab baad ka dhalato intaad dunida nooshahay, naa kale na la hadalkeed niyaadayda maangelin. Hadda waxa uu dareemayaa xornimo iyo qiimaha ay leedahay laydho. Waa kuwan fanaaniinta Hargeysa oo ka hadlaya sida loo soo daayey Maxamed Habane, cidda xidhay iyo wixii ay la kulantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad baan ii salaamayaa. Marka koowaad waxaan idiin sheegaynaa annagoo saaka cabasho aan soo duubnay, aad hore aragteen video. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimankii kiiska galay ee geystay ciidanka qaranka ee sirdoonka tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadeen. Annaguna xaqaygii waanu helnay, ciidankana waanu uga mahad celinaynaa. Maxamedna si sharaf leh oo gobonimo leh oo karaamo leh ayaa waa kaa imikaba dee dhinacayga fadhiya, xorriyaddiisii haysta. Ciidankana waxaad leedahay mahadsantihiin sida dhawaqayaga aada uga soo jawaabteen. Nimankaasina hadda way noo xidhan yihiin, sharcigana ay noo marayaan. Sifa sharci daraabay noogu yimaadeen, ciidankuna tallaabadii ay lahaayeen ee xaqa u lahaayeen ayay mariyeen, hadda way noo xidhan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu dhaweey walaalkii Maxamed, waxaanu anagu qaylinay miidiyana soo fariisiiyey inaan cadaalad hilmaamadeed ninkaa walaalka iyo sifaa sharci darrada lagu kaxaystay in la soo daayo. Tiina waanu helay. Kuwa marka hore noo yimidna qarbadayna ciidan bay ahaayeen. Kuwa hadda na soo daayey ee xaqaygii noo soo dhiciyay, anigana raaligeliyey, isaga raaligeliyeyna waa ciidankii. Markaa dadkana qof xun iyo qof wanaagsan buu ku jiraa. Ciidanku sida qof xun iyo qof wanaagsan baynu leeyihin, iyaguna u leeyihiin. Haddii intii xumayd aanu saaka la kulannay, intii wanaagsaneedna ciidanka caawa la kulannay. Jarankaanu salaamaynaa, cid kastoo hawsha ka qaatay baan salaamaynaa, anuu kala qaadahayn. Maxamed yarna waa kaa xortaa, aad baa umahadsan. Wixii aan ka qaadinay cadaalad tiina waanu helnay, iyana way noo celiyeen, waana mahadsan ciidanku.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.